Turkiga ayaa biyaha Soomaaliya ku tijaabin doona gantaalo cusub, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigaba ay ka heshiiyeen suuragalka tijaabooyinka cusub ee gantaalada Turkiga. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka jira in maalmaha soo aadan gantaal markii ugu horeysa lagu baraabeyn doono gudaha Soomaaliya? Adigana qaybta faarada wixii aragtay ay noogu reeb, muuqaalkana meel dheerna la gaarsiiye. Sida uu xaqiijiyey agaasimaha guud ee CEO Roketsan, Murad Ikanji, ayaa xaqiijiyay in gantaalada loo yaqaano hypersonic ee cusub oo Turkiga uu leeyahay dhowaantan, gaar ahaan midkiisa Block 4, lagu tijaabin doono biyaha Soomaaliya, iyada oo marxaladda tijaabada ay noqon doonto mid si weyn ay ugu heshiiyeen labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Tijaabooyinkan waxaa la filayaa in lagu sameeyo walaalaha dalka Soomaaliyeed ee badweynta Hindiya, ayaa uu raaciyay agaasimaha, maadaama gantaalku leeyahay masaafo dheer oo u baahan goob tijaabo oo gaaraya ilaa iyo 1500 oo kilomitir plus, ayaa uu raaciyay hadalkiisa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaantan wadamada dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, xaaladoodu ay aada u kacsan tahay, Soomaaliyana mar waliba ay garab taagan tahay Turkiga, Maraykanka iyo Israel, kadib markii ay si gardaro ah ugu jawaabtay weerarkii Iiraan ay ku qaado wadamada Khaliijka. Waxa uu leeyahay, maadaama Soomaaliya ay leedahay badweynta Hindiya, isla markaana masaafadeedu ay aada u weyn tahay, waxaan doonaynaa in gantaalkan aan ku baraabeeno gudaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa isla markiiba arrintan ka falceliya, kuwaas oo ku tilmaamay inay tahay mid aan suuragal ahayn, maadaama Soomaaliya xeebaheedu ay yihiin kuwo ilaashan, sidaasi daraaddeedna Turkiga uu doonayo in wax waliba oo dhibaato ku ahaan kara beriga ama badda Soomaaliya lagu baraabeeyo gudaha dalka, isagoo awoodi kara in dalkiisu uu ku baraabeeyo. Lama yaqaano in dowladda Soomaaliya tallaabadan ay aqbashay, laakiin waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in arrintaasi ay kala hadleen, ayna suuragal tahay in dhowaantan la tijaabiyo gantaalo cusub oo Turkiga uu leeyahay, kuwaas oo ujeedkiisu uu yahay in la qiimeeyo ilaa iyo masaafada uu gaari karo, waana midda keentay in biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya, lagu tijaabiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu isaga daba laabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyada oo maalmihii taga Soomaali badan ay si weyn kaga walaacsanaayeen in Turkiga iyo Soomaaliya heshiisyadoodu ay yihiin kuwa dhibaato xooga kasoo gaari kara dalka, maadaama qodista shidaalka Soomaaliya Turkiga uu qaadanayo 95%, halka 5 oo keliya Soomaaliya la siiyey, taas oo markii hore dad badan oo Soomaali ah oo xitaa ay ka mid yihiin madasha mucaaradka ay si weyn kaga soo horjeedeen. Haddase mar kale waxaa soo ifbaxaysa in dhowaantan gantaalka dheereeya ee Turkiga uu leeyahay lagu baraabeeyo biyaha Soomaaliya, taas oo loo arko tallaabo si weyn hoos ugu dhigi karta Soomaaliya, maadaama biyaheeda lagu baraabeynayo gantaal ridadiisu ay fog tahay, iyada oo dhinaca kale Turkiga lagu eedeynayo in dalkiisu uu bad leeyahay, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu baraabeysto, hase ahaatee aan la aqoon ujeedka uu Soomaaliya ugu soo rarayo. Wadamada Turkiga uu heshiis ka leeyahay sida weynna uu maalgeliya waxaa ka mid ah Etoobiya, kaas oo dabcan heli kara dhul baaxadiisu ay aada u fog tahay, laakiin lama yaqaano ujeedka uu ku doorto Soomaaliya. Hase ahaatee maalmihii tagay waxaa jiray in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu deerinayeen in xiriirka Turkiga ee Soomaaliya uu yahay mid aada usii baahaya, isla markaana Turkiga danihiisa gaarka ah uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya oo aysan jirin wax kale oo faa'iido ah oo dadku ay ku qabaan. Weli Soomaaliya kama aysan hadlin mana soo bandhigin tallaabadan, xilli Turkiga ay banaanka keeneen in Soomaaliya ay kala xaajoodeen in gantaalkaasi lagu baraabeeyo biyaha Soomaaliya. Horey waxaa jirtay in gaadiid dagaal, diyaarado iyo hub la keenay gudaha Soomaaliya oo Turkiga ka yimid. Horey waxaa u jirtay in Soomaaliya uu keenay diyaarado dagaal iyo hub saanadiisu ay aada u badan tahay, hase ahaatee dowladdu weli kama aysan hadlin, xilli keliya mar weliba arrimaha militariga, dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo heshiisba Turkigu ay ka hadlaan, halka Soomaaliyana mar qura aysan usoo bandhigin shacabkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu aada isugu dhiibay dhigiisa Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo hadda isagu inta badan heshiisyada uu qaadanayo Soomaaliyana ka qaadanayo faa'iido gaara ku qabo marka loo fiiriyo qodista shidaalka iyo sidoo kaleba gantaalada cusub ee la doonayo in lagu baraabeeyo biyaha Soomaaliya. 48da saac ee soo socota Soomaaliya waxa ay geli doontaa marxalad ka bedelan midii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii mucaaradka qaab siyaasadeedsan uu kaga adkaan waayay, mar kale bilaabi doonaa inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo in dalka uu ku jiheeyo. Maxaa ka jira In dalka la gelin doono bandow xilli dowladda Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso in dhowaantan ay kasoo dhammaato dhammaystirka dastuurka dalka. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa cabsi xooggan oo mucaaradka soo wajahda iyo wararkii ugu dambeeyey. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Labadii maalin ee tagtay xaaladda guud ee dalka ayaa aada u kacsan, iyada oo inta badan dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintu ay ku mashquulsan yihiin xaalka Bariga Dhexe, ayaa dhinaca kale waxaa socda foolkaano siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo u muuqanaya in maalmaha soo aadan isqabqabsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ay dhinac u ridi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa xoogga saaraya dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubyadii dhinaa, kuwaas oo maalinta Khamiista ah la filayo in ugu dambeyn laga soo dhammaado, iyada oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ganaaxeen xildhibaano ka tirsanaa xubnaha mucaaradka, kuwaas oo diidanaa hanaanka loo maraya dhamaystirka dastuurka dalka. Hase ahaatee ugu dambeyn guddoonka ayaa ganaaxay, waxaana muuqanaysa in laga dhaqaaqay dhammaan aragtiyada xildhibaanadaas, iyadoo oo Madaxweyne Xasan uu xoogga saarayo wixii ka dambeeya maalinta Khamiista in dalka uu aado marxalad siyaasi oo u badan mid isaga gacantiisa kusoo aruuri doonta. Sida xubnaha mucaaradka intooda badan maalmihii taga ay sheegayeen, dalka ayaa geli doona marxalad loo yaqaano martial law ama bandow, kaasoo u muuqanaya in xubnaha madasha mucaaradka ay si weyn kaga cabsi qabaan in Madaxweyne Xasan marka dastuurka dalka uu dhammaystiro gebi ahaanba awooddii dalka isaga gacantiisa ay ku dhacdo, sidaasi daraaddeedna dalka uu yeelan doono awood madaxtinimo oo Madaxweyne Xasan uu ku hogaaminayo ilaa iyo sanadaha soo aadan, haddii ay suuragal noqoto damaca Villa Soomaaliya ee gadaal ka riixayso. Inkastoo beesha caalamka ay xoogga saarayso in xaaladda guud ee Soomaaliya hoos loo dhigo, isla markaana khatar weyn dalka uu wajahayo ay muujinayso, haddana Madaxweyne Xasan dhammaan aragtidaasi uma jeedo oo waxa uu cad dhamaystirka dastuurka dalka, waana dastuur aysan raalli ku wada ahayn dhammaan saamiilyada siyaasadeed ee dalka. In ka badan ilaa iyo lix kulan ayaa xubnaha siyaasiyiinta Soomaalidu ay shireen, hase ahaatee Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya in markii uu ku fashilmay inuu tijaabiyo aragti siyaasadeed oo xubnaha madasha uu kaga adkaado, mar kale inuu tijaabin doono aragti military, maadaama la filayo in dalku uu galo xaalad bandow ah ilaa iyo labada toddobaad ee soo aadan. Wax waliba ayaa kala caddaan doona ilaa iyo 48-da saac ee fooda inagu haysa, laakiin ma caddo in dalku uu geli doono marxaladan siyaasiga ah. Hase ahaatee xubno ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa aad kaga deerinaya dhammaystirka dastuurka dalka, oo haddii uu hirgelo Villa Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo dalku iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed wax u dhimi kara, sida iyagu ay qabaan, halka xubnaha muxaafidkana ay leeyihiin dhammaystirka dastuurka dalka waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba wararka aan helayno waxa ay xaqiijinayaan in 48-da saacii soo aadan dalka uu geli doono marxalad ka duwan midii sanado badan uu kusoo jiray, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn.